Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maalinkiisii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland waxa uu kaga qayb qaatay xoolo nool oo uu gaadhsiiyey cisbitaalada ay ka midka yihiin cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley, cisbitaalka dhimirka, cisbitaalka TB-da iyo weliba jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey maanta in deeqdii aan ugu talagalnay xarunta dhexe ee jeelka magaalada Gabiley inaan ku wareejino, oo ah tiro ka kooban ilaa lix neef oon ugu talagalnay maxaabiista ku xidhan meesha, taasoo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo ololihii iyo kaambeynka hawshii aanu ku geli lahayn guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen uu u bedelay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan iyo xarumaha, xarunta agoonta, xarunta jeelka, dhakhtarka TB-da, dhakhtarka dhimirka, meelba meesha ay ka tabaalaysan tahay ugana baahi badan tahay in la caawiyo ayaanu doonaynay. Halkii dhagahooda aanu ku caawin lahayn heesa iyo buuq inaannu ugu bedelo annagoo gacanta wax ka dhiibana dadkana.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey inaan maanta halkan xoolaan ku qaybino. Si aad ogtihiin, xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Halkuu ka ololeyn lahaa ayaa wuxuu geliyey inuu ummaddiisa wax u qabto. Faysal Cali Xuseen wuxuu doonayaa halkuu ummadda ka fasahaadin lahaa amba uu soo shidi lahaa, ummaddiisa wuxuu qabanaya. Maanta waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka, dadkay maskaxda wax ka qabaan.
Kadib halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xisbigeenna inagu amray inaynu maanta xafladeennii kusoo gabagabayno ama ku bixinno dadka tabaalaysan, dadka jeelka, dadka dhimirka, inaynu wax u qabanno, taasoo aynu maanta bixinayno adhi halkii ay.
Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa musharaxa xisbiga ahna markaasi madaxweynaha mustaqbalkaayaga. Waxaan kaloon halkan aan ka odhan lahaa runtii xisbiyadan kale ee faanku uu wareeriyey now haliska daayo arrinta caynkaasa.
Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan maanta ugu baaqaynaa inay xisbiga insha Allah codkooga siiyaan. Xisbiyada kale mid baan odhanaya, Kulmiye Waddani. Kulmiye Waddani waxaan leeyahay nabadgelyada waddanka waxaa macnisu soo waajib waxay idinka saa inaad ilaalisaan. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID wuxuu gartay maalinta Jimcaha, waxa weye maalin cibaada, waxa weeye maalin dadka muslimiinta cibaadaysanayaan. Guddoomiye wuxuu gartay maalintaas samafal inuu ugu talagalo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.